Ujeedka socdaalka guddigan oo ka kooban Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tabarta, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Dekedaha Dowlad Goboleedka Puntland, oo ayna weheliyaan injineero ka socda hay'adda Terra Solidari iyo xildhibaano, ayaa salka ku hayay qiimeyn faahfaahsan oo lagu sameynayo xaaladda biyaha sidii xal waara looga gaari lahaa. Biyaha kan ayaa ah kuwa mar walba khasaaraha u geysta magaalada Qardho. Wafdigan injineerada, wasiirada iyo xildhibaanada ka kooban ayaa indha-indheyn ku tegay togoga waaweyn ee biyaha kusoo hafiya magaalada si ay halkaas ugu sameeyaan daraasad ku saabsan in xal loo helo biyaha kusoo rogmada magaalada Qardho ee khasaarahana dhaliya. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa sheegay in kormeerka guddigan uu yahay sidii Qardho biyaha looga xakamayn lahaa. Senator Cabdirasaaq Cismaan Juurile oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in hawshan wadajir la isaga kaashanayo.
Halkaan taagannahay waxa weeye waa runtii Galmayr weeye. Meeshaan taagannahay waa meel magaalada u jirta ilaa 25 kilomitir meelaha ay u jidha. Runtii waxaa halka loo yimi maadaama kalka ay daadadkii biyaha ay magaalada ay aad ugu fataheen oo waxyeelo fara badan ay soo gaarsiiyeen maal iyo moodba intaba leh, in maanta halakan lagu sameeyo daraasad runtii horena looga sameeyey 2015-kii hay'adda Terra Solidari ay u samaysay, maantana ay daraasadii dib loogu noqonayo si looga taxadaro biyaha magaalada ku fatahaya maalin kasta oo loo yareeyo dhibta iyo magaalada ku dhacaysa loo yareeyo. Waxaa la isla qaatay maanta in halka daraasad lagu sameeyo. Waxaan la soconayaa ilaa magaalada dhammaan, ama buundada ha noqoto, ama magaalada dhexdeeda ha noqoto, ama buundajiifka ha noqoto, ama biyaha magaalada dhinacyada kale kaga imanaya ha noqoto. Halkan waa hal dul oo ka mid ah dulalka Qarrood weeye. Marka insha Allah inta kale study baa lagu samayn doonaa.
Waxaa iska kaashanaya dowladda Puntland iyo beesha caalamka. Daraasadda tan daraasad bilowa wey hadda siduu u sheegay injineerka. Laba kooxood oo injineer ah oo isla socda oo qaarna yihiin dhanka Soomaalida ka socdaan, qaarna ka socdaan dhanka deeqbixiyayaasha, iskaashigooda ayaa lagu samaynayaa daraasad kooban oo saldhig u noqonaysa daraasaddii tafaftirnayd in la diyaariyo, in maalgelin la geliyo. Markaas taa la soo bandhigona waxaa loo gudbayaa fulintii.
Halka wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange uu sheegay inay socdaan daraasado ku saabsan sidii magaalada Qardho biyaha kusoo hafta looga leexin lahaa. Sidoo kale wasiirka macdanta, tabarta iyo biyaha maamul goboleedka Puntland ayaa isaguna ka hadlay ujeedka daraasadan.
Maantay waxaan u soconnaa bilowga daraasadda technicalka ah ee sidii biyaha dhibka weyn geystay iyo daadadka magaalada Qardho xal waara loogu heli lahaa. Ujeeddada u dambaysa waxay tahay xal waara in loo helo dhibaatada ka imaan karta daadadka iyo floodskan iska soo daba noqda.
Halkan waxaynu u joognaa maanta dadaal ka mid ah dadaaladii dowladda ugu jirtay sidii Qardho loogu heli lahaa xal waara daadadka soo noqnoqda. Sida hadda laynoo sheegay oo injineerku sharxayay, Terra Solidale waxay samaysay daraasaddan 2015-kii. Haddii uu xilligaas wax laga qaban lahaa, maanta maba timaadeen tii maanta dhowto Qardho ka dhacday.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.